Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay asxaabi, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wadaa muuqaal kale oo aada u cajiib ah oo ah istikfaarta iyo xowqalada oo lalaasantay qof maaragtay hooyo haysatay ilmo agooma ah oo cid wax ku siina aysan jirin, oo maaragtay markay hal wiig ama 2 wiig joogtaba intay baxdo masaajida maaragtay kasoo tuugsan jirtay. Ilaahayna markii dambe yacni uu waafajiyey oo imaamka uu faray inay akhrisato adkaarta iyo xowqalada ay badiso, iyo sida isku bedeshay one week kabacdi markay akhrinaysay ayaa noo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada asxaabay, waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan subaxnimo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama iyo amni taam ahana sii dhammaanteena. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Marka daawasho wacan clipka aadka quruxda badan.
Bal cumuuman wuxuu leeyay ardulmamlaka ragga ugu taajirsan ee la yaqaano ku jira. Waxaa la yidhi bur gabadhaa ilmaheeda u kaalmee, gabadhaa heblo la dhaho iyo ilmaheeda u kaalmee. Wuxuu yidhi waaga markuu baryay gaarigayaan soo qaatay, hooyadana waa isoo raacday, cunto dhacaam iyo wax baan isku soo darnay. Gabadhii baan u imaanay, waxaan idhi buuri bal warrama, maxaad samaysaan? Waxay tidhi buuri imaamkaa naseexa isiiyo, wuxuu yidhi guriga markaad tagto adiga ilmahaada waxaad badisaan istikfaarta badiya, laa xawla walaa quwata ilaa billahna ku badbadiya, ku celceliya. Arrintii baan bilownay, arrintaasaan bilownay oon ku jirnaa, Ilaahay baana makhraj ka sugaynaa. Wuxuu yidhi waxaan ma arkaysaan oo cunto iyo aradbac iyo dacaam ah waa irsaaqad Ilaahay iniga ina siiyey, Ilaahay baana aniga isoo qaaday, arrintaa aad samayseen baana sabab u ah. Waatana hooya gacantu ka geliyey. Markaan wuxuu ihi soo laabnay oon aniga hooyada gaariga aan soo gallay, bay hooyada waxay tiri buu yidhi yaa bunay wiilkaygiyow, gabadha waa gabar yar oo da' yar, waana gabar cafiifo ah oo gabar dhowrsoon oo diin leh. Low haddaad guursan lahayd si aad ilmaha oola koriso, qalbigeedana aad u kabto. Maxaana bes waa diyaare, orodoo ii soo weydi inay ogoshahay. Hooyadii baa soo noqotay, gabadhii baa u maatay, waxay tiri waa diyaar. Gabadha reerkeedubuu ka doontay, waa loo nikaaxay, wuu raray iyadoo dhanba waan qaaduuri. Wuxuu dejiyey magaalada Riyaad guri weyn oo iyada iska leedahay, hanti iyo maalle intay rabtay buu gacanta ka geliyey. Maxay ku heshay? Istikfaartii ay badisay iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah. Farajkii Ilahay dhawadiisa fiir, waa gabadha jumco kasta masaajidka tugsanaysa. Inay noqotay magaalada Riyaad gabadha ugu taajirsan, ninka ugu taajirsanaaba Ilahay gacanta u geliyey. Guri intaa la eg oo intaasoo qol ka kooban, xoolihii dhan baa gacanta loo geliyey.
Maasha Allah, waa ka bagateena umaleynaa. Marka kiliibka aadka u quruxda badan waa istikfaarta iyo xooqalada quseeya, dhiirigelin ayuu noo noqonayaa qof walba oo akhrista oo la yimaada kalsooni Ilaahay ku qaba oo inuu wax ku helaayo aaminsan, inuu wax walba ku helaayo. Hooyadaa ilmaheeda waxay quudin jirtay waxay kasoo heshay dadkaasayto, mar kalena ma tuugsi tegi jirin. Markay waxaas ka dhammaadaan ayay haddana masaajidka aadi jirtay. Ilaahay muxuu ugu bedelay ninka magaalada oogu taajirsa inuu Ilaahay usoo saaro oo haddana xaaskiisa ka dhigo ee guriga maaragtay magaalada ugu quruxda badan ama ugu wanaagsan ee guryaha ugu quruxda badan guri kamid ay degtay, iyadoo markii hore faqiir ahayd, guri yaroo banaan ku yaalo, masaakiin iska deganayd, cid wax siina aysan jirin. Marka Ilahay cidda doona kuusoo adeejinaya, saas awgeeda hala laasimto, hana la badsado, hana lagu dadaalo. Yaqiin bilaah Allaha lagu qabo oo Ilaahay inuu waxaan kuu qabanayo hala aaminsanaado. Yaqiinta waa cajiib. Qof markuu yaqiin qabo oo waxa aad ogtahay 100% inaad helayso iyo markaad aaminsan inaad helaynin isku mid maahan. Marka walaalaheyga aan jecel, waxaan leeyahay subaxnimo wanaagsan. Fikradaha quruxda badan iyo like, share, commentiga waa xaggiina. Mar walba waxaan leeyahay hore u socod wanaagsan yeesha. Allah subxaana wataala intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadsho, intii dhib qabta dhibkii murugada Allah ka qaado, intii ilmahooda ka xiran ilmahooda Allah u soo daayo, intii ilmahooda ka xanuunsan Allah subxaana wataala ilmahooda ha u caafiyo, intii ilmahooda u caafimaad qabaana Allah ha ugu siyaadiyo, inta owlad la-aanta Ilaahay owlad kheyr qabta ha siiyo, inta guur la-aantana sidoo kale guur xalaala iyo aswaaj xalaala subxaana watacaala ha siiyo. Markaad ila meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.